Sidaan u joogay, u joogay, u joogay, u joogay. Markii dambe magaaladii ninkii uu igu waashay, oromayga waa igu waashayo. Ninkii cadaanka ah marka uu igu waashay, calaa kulli xaal si kale maada garan, uu nagu waashay. Cadaankii marka uu baa igu soo baxay oo sheegay niyo cadaan.
Mise Oromkii baa waashay? Yaa waashay?
May, kii kale, oromaygii baa waashay, kii naga tagaa waashay.
Wuu masayray, wuu masayray, wuu masayray.
Markuu naarka anagoo nin kala wadan.
Wuu masayray.
Wuu masayray, wuu masayray. Marka waxaa dhacday uu inaan leeyahay ma oga oromaygu.
Sayta Xaaladiisa, xaaladda caddaanka saytaa marka.
May, cadaankii waa u sheegay uur ay igu soo baxay. Cadaanka waa u sheegay, cadaana waxaan ku iri kulama date garayn karo, ninkii horaan uur leh, waana dembi baan ku iri, waa dembi. Maba in this case ilaa iyo aan dhashana cunuga dhalana le ma guursan karo. Cunugaana ninbaa iska leh, mana rabaan ku iri cunugayga dee nin aan like aan meel dheer saan kuu sheegan ka fekeraaye. I don't, can you go get me charger please from my room, from my room?
Marka marka Dhegayso dhay maray.
Qor qurux leeyahay.
Marka ninkan wuxuu sugaa marka intaa soo dhasho.
Hadhow
Adduunkan aabaheed wasta eega. War adduunyadan waalata eega. War adduunyadan waalata hees ba ka shitaa? Xaaladda waa adkaatay. Hal hees ba ka shitaa? Muxuu yahay ninkaa naagta uurka caddaanka ah? Wax ilaahay gaa naag dhigay ag fadhiya. War adduunyada bal aabaheed wasta, maxkamadan maxay ahayd waalatay? Ninkan caddaanka ah muxuu qabanayaa?
Marka wuxuu igu yidhaahday story.
Waxa aad maanta samaysay ii sheeg. You so pride adig dhanba maanta maxaa samaysay?
Horta wixii iga dhex sheekaynayay waan ka baxayo. Waxaan waa iga dhex sheekayn jireen Daahiro markaan baska wado.
Waa ku arkay video aad duubtay.
Baska markaan wado.
Adaa isu sheekaysa.
Thank you, thank you, Daahiro. Daahiro, markaan baska wado labada gacmood hayo. Safetyga waa inaan takeergareeyo. Waa inaan macnaha toban iyo maalintii 10 saac baan bas wadaa, ma garata?
Haye.
Lacagtii aad isiiseenna sadaqaan u bixiyay oo gabar miskiina oo 11 cunug haysata oo aan caawiyaan u dira, ma garat?
Waay, maasha Allah.
Waadna mahadsantihiin. Meel ka iga daran baan ku bixiyey, meel iga daran baan ku bixiyey, gabaraan ilmaheedu qadaynin baan ku maya maya bas iga qaleeya, aniga ha iga tuurina, iga qaleeya.
Maya, lacag maya, waxaas lacag lacag
Anigu ilmihii ciidamada Ruushka xataa anaa.
Haye, warka ii wad.
Marka horta wixii igu dhex jiray oo idhibayey oo waxaan ku iri iga dhex qaylinayay oo keligay baa sheekayn jiray, keligay gudahan ka sheekayn jiray. Hadalka markaad banaanka ku sheekayso iyo markaad gudaha ku sheekayso, banaanka fiican, gudaha markaa u sheekaysa dhibaato waay mogta.
Haa, waa ku dilaysaa, maskaxda ku dhifanay.
Anay ileeyihiin waa waalanta, war bas baan wadaa, ma soo qaadan karaan testiyada aan qaatay, taraagiina waa soo qaatay, baskiina waa soo hadda nin taraaglaan ruuxi rabaa.
Oo Haddaad tanaag qaadato bas wey libaaxyaa diraysaaye.
Maya, adaan kuu dirayaa, qof kaloon u diraya male.
Haye, sheekada
Dadka masaakiinta bisa u diraya insha Allah. Iisoo Meerdaha dhegeyso, real story.
shalay waxaa noo soo xirmay. Waxaa ila soo hadlay gabdho dhashay.
Waxa waaye horta waa nafisay, waan seexday, waan seexday.
Ninkii Garawe walaalihiisii ala soo waceen. Qisadii aad u taabatay.
Maxamed Cabdixaaji ma heshay? Maxamed Cabdixaaji, Maxaa Cabdixaaji ma heshay? Maxaa Cabdixaaji?
Maxamed Cabdi Xaaji wuxuu degan yahay Portland, Maine.
Okay.
Portland, Maine uu degan yahay Maraykanka.
Okay, so laba story baan maanta kuu sheegay, laba story baan kuu sheegayaa maanta. Midna waa real life Maraykan storiyadayda, everybody knows. Daahir Cali so ani dadka way yaqaanaan storiyadayda, nimankayga dhan waa sheegayay. Nimankii baa xataa isoo wacaya. Waa u sheegay walaalaya nimanka aniga siilka idin ba afka hagaaji balaa ku dhufsatay. Uf, hagaaji afka. Anaa idin soo raadsaday. Haddaad i xumayseen xataa haddaanaan dhibaato badan ii geynin, waxba idinma samaynayo, laakiinse dadkii i dhibaateeyey ma ilaawi karo. Nimankayga i guursaday ma raba inaan sharaf bay igu guursadeen, way i qadaysiiyeen, ilmo ila koriyeen, nimankaas sharaf bay iga mudan yihiin oo meeshaan lagaba caayayo.
Waay.
Dee wixii ragga qaarkoodna waxaa dad iyo waxaan waxa waaye. Marka laba story baan kuu sheegaya, mid Maraykan iga dhacaan kuu sheegaya oo aad u xun, qas aad u xun oo Maraykan iga dhacday oo the people knows here, dadka way og yihiin.
Haye, Maraykanka, haye.
So aniga intaan ka guuray oo Alaska u guuray.
Alaskaa tagtay.
Gaarigaygaan watay, gaarigayga inta ka waday Alaskan geeyey. Waa ugu drive gareeyay, Alaskan u drive gareeyay, 80 saac baan kaliga gaariga waday. Ninka Oroma, mid Oromaa inta xun oo inta ka guursa ka wax la sheeg sheega maaye, mid xun Oromaa intuu na ruxay walaalo, oo waxaan ku yidhi maskaxda naga wareejiyey, oo dharku noo dhaqi jiro, guryuhu noo hagaajin jiro, noo leefi jiro, annagoo dhan buu na rogrogi jiray moogta, waa iskaga haysana moogta.
Haye.
Daaqad furi jiro, magaaladu na geyn jiray oo dee wax Cuntadu noo karin jiray. Markaas walaala waxaan too in adeertayo Xabse Cabdi Bocor la dhaho, too in adeertayo Xabse Cabdi Bocor la dhaho, ninkii banaanka ka heshay. Markaysay banaanka markay ka heshay, may maqashaa Kaazin? May maqashaa?
Gabadhii banaanka ninkii heshay.
May maqashaa?
Haa.
Ninkii banaankii bay ka heshay, banaankay ninkii ka heshay. Markay ninkii banaanka ka heshay, anugu marka basaska dowladdan wadaa, taraag baska dowladdan wadaa, waxaanan rabaa inaan wado waxaa la yidhaahdo tareenka un socdaa. Marka tareenkan tareenka seniority aan sugaya, tareenka training baa u mara, tareen inaan wadaa rabaa, naag taagataan ahay. Marka ninkii baan ilmaha u dhalay. Markaasna cunugu ii hayaa, xillina anaa shaqeeya, xillina asaa shaqeeya. Inta marka ninkii oo markuu baxayo cuntadu sii kariya, anigana markuu maqayo cuntadaa sii kariya, guriga sii hagaajiya. We help each other. Ninkaygii bay inta uu imaaday Kaazin bay ruxday. Ninkaygii may ruxin gurigii ninkay. Oromadu laba naagood ma guursan karaan, waa dembi, ma ceeb waay, ma Oromadu laba naagood ma guursan karaan. Ninkii bay marka u foorfoorsatay, ninkii bay cunugii la hagaajisay, isagii bay mayrtay. Iska daa cunuga, isagii bay mayrtay.
Way dhaqday.
Isagii markay mayrtay way dhaqday. Waxay tiri annaga nimankayaga annagaa dhaqna. Maxkamadda taataabta nacal baa shaashada gacanta saar, u sheeg dadka shaqaysta ku dheh anu ka dabagey.
Soco, way wadaan, haye.
Shaashada gacanta saar oo Xabse gaarsiiya oo Oromayga xataa gaarsiiya oo dadkii wada gaarsiiya shaqays intii naasba sheer gareeya baasha oo gaarsiiya, Xabse gaarsiiya oo ninkay qabta gaarsiiya oo hooyadaad gaarsiiya. Wallaahi baa la nasanayn, wallaahi baa la nasanayn, wallaahi baa la nasanayn. Waxaa dhacday Kaasin, ninkii bay say meelaha ugu foorfoorsanaysa dhabku sii ka geliyey.
Yaa.
Marka guri daris, yes, real story, wax la qariya male, real story. Marka guri dariskayga hay deganta xaafadda dhinaca kale, anigu reero saaxiib ma ihi oo naag busy aan ahay. Ninkii wuxuu igu bilaabay waagi hore naag sanka taa u taagaysa Soomaaliyeed oo gadhuhu markay dhaha wax baan dhihi jiray aan Soomaali Oromada mogta wax Soomaalida sas ba ugu doodi jiray. Anigu waa layga cabsadaa oo Soomaalida meel baan cunsuriyadu de Soomaalinimadu gudaha iga jirtaa mogta, waxba lagama qaban karo mogta. Irish haddaan guursado xataa waa qof waxaan ahay Soomaali. Marka sidii sidaa u ahaa ninkii bay la wareegtay. Ninkii marka meel halkan ay gashatay oo gurigeedii bay geysatay.
Horta ninka waxay noo maraysa way waday, shaawarkay geysa, way dhaqday.
Ninkii way dhaqday, cunugii way dhaqday, cuntadii way karisay. Maalmaha qaarkood cunto uusan kari aqoonin baan u imaadaa. Markaasaan waxaan dhahaa oo cuntadan yaa kasaad u karisay? Suyo anaa kariyey. Waa cunto uusan kari aqoon aan ku ogay, jabaati iyo waxaas karin yaqaan. Wartana yaa sameeya gurigii hagaagsan inaa sariirtaydaaba laysku dabsaaraa. Say ugu foorfoorin too cukushoo gaaba say ugu foorfoorinaysay buu dee Faarax loo fadhi. Soomaalida Oromadu faaraxyo waay moogta loo foorarsaday. Maxaad moodaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Walaala xataa irsaaqadii uuna sii
Haye.
Waala Dhalay waa sheeko la og, waa sheeko la ogyahay Kaasin.
Xaafadda ayaa laga adeegtay.
Sheekadaa sheeko qarsoon maaha, waa sheeko la ogyahay.
Haye.
Kaasin, ruxitaankiiba xataa naloo diiday. Annagii waxa waaye ninkii waa la ruxay. Ninkii anigu ninka marka anigu space baan geeyey oo east baan u jeediyey, badhankii baa laga bedelay, westiyaa loo jeediyey ninkii. Westiyaa loo jeediyey. Kaasin, waxa badhan baa loo taabtay ninkii. Waaba adigu iska daa sariir noo goglo, gaari naloo furee iyo waxaas iska daaye. Ruxitaankii baa qiilqiil galay. Yaa bismillah, waa iska aamusananba.
Goorna dareentay iyo stress.
Waa real story guys, waa real story. Anigu been ma sheego, waxaan idiin sheegayo dhan waxaa dhacday markii dambe anigii waxa mar kasta marka wuxuu sameeyaa uu baxaya mar kasta. Markaa waagi horreysay dee naag sanka taagayso faam badan oo wuxuu igu bilaabay inuu igu kackaco, sanka ii taago iyo waraanoo naag Soomaaliya waraanoo aan dhihi jira moogta. Waxaa lala soo hadalsiiyey nin iqabi jiray oo ay wax isku yihiin bay isyaqaanaan baa lala soo hadalsiiyo. Midaan iska furay oo daalanayo baroog ba intuu yiri waan ku qadaysiinaya, maba u qadayn jirin. Markuu imeersaday maba qadeeyabo. Cabdinaasir baa la dhahay, waa reer Warsan Faarax daalan waay. Marka maba qadeeya, asagoo gaajaa buu ilmaan kuu biiraya. Annagiibu waxaan rabnay, annagii feetamiinkii naga dhamaysta, waanu iska furnay.
Haye.
Kiibay ku xirtay, kiibay inta ku xirtay ninkayga la wacaa. Waxaa la yidhi naagtan anaa cunu maba furin baa lagu yiri. Waa nin 15 sano, 18 sano, 19 sano soo qabay.
Ninkii shaki buu qaaday. Marka shaki buu qaaday, wuxuu yidhi, "Anigu kumama qabo, anigu kuma qabo, because ilmahan xaaraan baad igu dhashay. Ninkii hore ay soo wacay, sharmuuta baad ahaan jirtay, nabraha lagugu dhigay, waxaa la ii sheegay inaa gaageystarad ahaan jirtay." Ilmo Suudaana inaan dhalay xataa waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi been baa layga sheegay, saddex cunugoo Suudaana bay dhasho, waa laga qaataa loo sheegay. Naagtana waa u sheegay inay ilma iga maqan yihiin, way ogta xaaladda ayada, way la socotay, way la socotay xaaladahayga. Marka waxaa dhacday gurigayga calaalkus ugu foorfoorsanaysay, sheekadii waa dhacday, haababa way dhacday. Marka mar kasta oo aan baska isku diyaarinayo oo aan like labisanayo oo wuxuu dhahay, "Ha, waa sharmuutaa tahay, saanaa tahay, waabababa, war heedha, waxaan yaa ku baray? War goormaad nagu ilbaxday? War oroma yar aanu soo rabaysanaan looto weelasha noo dhaqo, madaxna sinacallaa ku dhalay, seebaad yaa naheeda sankaan taagay." Wuxuu bilaabay marka inuu iga gas ii siiyo, ilmaha iiga tago, iga dhuunto bilaabay.
Madaxa ma Joojiye, ma joojiye madaxa.
Oo xilliga aan labisanayo ii dhuunto.
Madaxa ma joojiye.
Madaxa iska daaya, xataa ruuxitaankii uu joojiya. Madaxa ka hadlaysa maxaa? What the fuck are you talking about? Madaxa ka hadlaysa maxaa? War kaasi wax kasta wuu joojiyey, wuu israaciyey. Marka xabaddu way waalanaysaa, wallahi way waalanaysaa, waa real story.
Waalatay, waalatay.
War cuqubadii qofaanu nahay.
Haye.
War cuqubadii qofaanu nahay niyo.
War waxbaa lagaa jarayaa meesha imtixaan baad ku socotaa, adduunyada macaan, haye.
Cuqubadii qofaanu nahay. Waa nala soo adduunyada nalaguma
Adduunyo gadaal u macaana, waxbaa lagula maagan yahay, haye.
Adduunyadan adduunyadayadi maayo Adduunyadayadina gee, Daahiro.
Gadaal baad ka fiicnaan doonta. Haye, soco.
Wallaahi ma naqaano, ma gadaal baanu ka fiic mise way soconaysaa, waanu sugaynaa. Soo waa soo qurux badnaano.
Inta dee maxaaba ku haraba?
Waxaa dhacay.
Maxaaba ku haraba? Imtixaan waa soo dhaaftay, gadaal ka fiicnaan doontaa, haye.
Waxaa dhacay, kaasi wax badan baa jire. Waxaa dhacday ninkii guri bay geysatay. Markastoo carooda gurigaasay ku xaraysataa oo gurigeeday geysataa. Naagtan ilmay dhashay, ilmaheedii way khaarijisay oo Afrikay geysay. Guri dowladeed bay ku jirtaa, maba shaqayso. Ninkaygay saartaa, ninkaygii waa la dhaqaa, ciyaalkii wuu ka raystay, aniga khayradayda wuu iga raystay, cunto karintaydii wuu iga raystay, isagii baa la dhaqaa. Marka ninku wuu jeclaay, hadba way soo noqota, waxay ugu sheekaysay waa sixirleeyo, waxay soo gursatay 22 nino, waa sixirleeyo. Waxa waay ninku mar kasta wuu iisoo noqdaa, marka ilmihiisa uu rabaayo hadba waa iisoo noqdaayo. Wuxuu dhahay ilmahan marka anigu ma ogi, waxba ma ogi, weli waxba ma ogi. Waa yaabanahay, just why ninkani uu u yaacyaacaya, ilmaha iiga tegaya? Why? Warheedha, maxaad dad waalanta, maxaad noogu sheegi weyda ilmaha? Calaa kulli xaal, sheekadii aan ku wada eh.
War bal eega adduunyadan aabbaheed wasta eega.
Dhacday maalin dambe waxaa
Codkaaga weerar baa lagu soo qaaday.
Alla, mobeelkan qanaxa waa in la iga bedelo. Daahir, Daahiro, mobeelkan qanaxa, dhibaatada mobeelkan qanaxa waay. Aniga may maqashaan horta, may maqashaan?
Haye, soco, waa ku maqlaa hadda.
Lejankii wuu taagay, waa ruxay asaga bisa su'aal u qaba. War lejankii waa la taagay, suga suga Daahir intuu soo jeesa.
Waa ku maqlaya, adaan ku dhegeysanaya.
Daahir, may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Ha, aniga ilaa iyo aad soo fiirisid luqluq haddaad fiirisid, waxaa moodayaa saa ma maqashaa markaan dhawo inay ii jawaabtid. Marka qoftii waxaa waaye ninkii way xaraysatay oo macnaha gurigaasay ku haysataa. Anigii baskii waan ka degay. Maalin baa marka waxaa dhacday, anigu ma ogi, maalin unbaa waxaa ka dhacday cunug intuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, "Nayaade, cunuga ilmaha cunuga iga xanuunsan oo ma ku caawiya?" Haa baan ku iri. Dee anigu askari qof Maraykan qof iima joogo.
Haye.
Adeer iima joogo, eedda iima joogto, adeer iima joogo, abti iima joogo, hooy kaasaaba dad weligay qof kale asxaan iima gelin. Kow aanu ku raacnay, magarad wax kaloo buuran kumaanaan raacin, ma faham?
Haye. Haye.
Maalintii dambe waxaan arkay waa qabtay. Halow xabiibi ba igula soo booday. Hay, what the fuck? Wareedhe, why aad ninka dhaxabso ama aniga iga dhex bilowday?
Codkaaga wuu hallaabay. Codkaaga laba maqal, ku soo celi, ku soo celi, laba maqal.
Way igu jar.
Halkaas wayna dhaaftay, halkaas wayna dhaaftay. Sheeko fiican baana dhaaftay.
Moobilkii baa xad marka.
Shaashadda garaaca, milyan gaarsiiya. Sheeko fiican baa i dhaaftay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dheeman, maxay soo aragtay dhibaato?
Xagee ku maraysa? Xagee kugu dambeysay?
War sheekada ku soo celi.
War xagee kugu dambeysay? Xagee kugu dambeysay? Xagee kugu dambeysay?
Waxay noogu dambaysay ninkii in la ruuxay, cunto fiican la siiyey, guriga la geeyey, ilmihiisa usoo laabtay. Noogu kaa war dambaysay ilmihiisa inuu jecel yahay usoo laabanayo. Ninkii oo ruuxitaan iyo madaxii joojiyey, ninkii oo xaafadka lagu soo dhaqo, guriga yimaada, loogu sheekeeyey naagtan waa sixirey, nin Suudana ilmo u dhashay.
Ilmihiisa usoo laalaabanaya waxaa lagu yiri naagta waa sixirley waayaa lagu
Waxaasaa noogu kaa war dambaysay.
Shaki buu naga qaada, shaki buu naga qaada.
Haye.
Wuxuuba yiri xataa ilmuhu meher kuma dhalano. Waana la ninkiibaa ina soo wacay, ilmuhu meher kuma dhalano, ilmuhu meher kuma dhalano. Ninkiibaa kaa dhalayo. Waxa waaye ninkii qulub delusion, ninka waasha delusional ku dhacay. Waxaa dhacday ninka marka wuu nagu ciyaaraayo, markaa shaqada aadayo buu ilmaha iiga tagaayo. Waa yaabanahay ninkana dee nin yaroo iska miskiinoo wuxuu noo ahaa rabaayadu noo ahaa. Ilkuu yeesha, ilkuu yeesha. Yaab, war maxaa ku dhaca? Ormayga yaraa waa ormayga ilkuu nagu yeesha. Yaab, meeshay xaaladu xaalad waa yaabanahay, meesha wax iska qabsan lahayn moogta. Markii dambe baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan marka habeen buu inta ii soo noqday baa shaxam laxam baan samayna, ma fahamta? Marka waa shaxam laxam garayna, waa galga. Marka waxaa dhacday inuu alaa ii soo adeegayay, mobile labaad baan gaari kasoo dhex bixiyey marka oo dhacaya. Waa qabtay, waa fiiriyey, mise ayadii baa soo wacaysa, gabadhii baa soo wacaysa. Halo naya, ma aniga baa iga dhex bilowday? Xabiibi bay tiri, moogta, ma aniga baa iga dhex bilowday? Qoftii markaan saa ku idhaahday oo sheekadii ogaaday baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, iga raalli ahow, adigaa dhibaatada iskale, saan waaye wixii oo dhan. Markaa kabacdi ii sheegaya saana lagu sameeyey. Marka waxaan ku dhahay, aniga naagtaa bahal galay ima galay, afka infection ku wata disgustingka. Anigu weligayaal wax ma share garay, bahal lama share garay moogta. Naag infection qabta iyo naag gonorrhea qabta iyo waxa daad gashataan oo waxaas waa kala laboonaya aniga moogta. Waxaas ma ka helo, waxaas ma ka helayo, waxa qashin weeyaan. Kaas waa maqashaa soo maa lejan, waa maqashaa.
Si fiican ku maqlaa, si fiican ugu maqlaa.
Bes waan cayriyey marka, waan cayriyey, waan cayriyey. Alla kaasi markaas waxaan bartay nin cadoo dheer oo caddaanaan bartay. Jesus baa la dhahaa marka ninka.
Oo caddaan ah.
Anaa u baxsaday.
Oo ajnabi oo Amerikaan ah, nin Amerikaan ah. Diyaaradii way duushay.
Amerika Baloon baloon inta diyaaraddii way duushay.
Diyaaradii way duushay.
Horaan u aqaanay ninka, ninkan asagoo single aan aqaanay gabar Soomaaliya.
Way ka tagtay meelihii dhammayd marmari jirtay, Hawada bay gudbisatay, way mayracatay.
Diyaaradii hawaday gadisatay. Baal cadaan, baal cadaan waxaan bartay halkaa timuu jooga. Alla, waagi hore ninka oromaygaasu iigu qurux badnaa wuxuu ii ahaa. Dadku commentiga ma soo qorayaan? Dadku ma maqlayaan? Weydii, dadku ma maqlayaan?
Waa ku maqlayaan.
Adigu waa maqlaysaa.
Haya, waa ku maqlayaan. Soco, sheega iyaa lagu wada haya yaa dadkii waa suuxisay, cirbada ku dhifay. Soco.
Waxaan bartay bahalajo timo dheere baan bartay. Jesus nin la u bixiyey.
Haye, kiiso.
Bismillah. Saa markuu kuu soo fiiriyo.
Haye.
Jesus baa marka ninka waa ninka waa nin soo muslimay waa hore, laakiinse dee caadi waa say wala waa ciyaalka xaafadda, waa ma fahmi?
Waaya.
Waa ciyaalka xaafadda, laakiin waa nin adiga 20 years, laakiin gabar Soomaaliyana ilmuu ka dhalay oo gabar Soomaaliya guriga ka gadatay. Adiga gabar Soomaaliya baa guri ka gadatay oo gurigii baa la gaday. Marka may anaa Jesus u bixisan, sawirada meelaha Jesus u saaran buu ekaa, macnaha saasaan ka wadaa. Ciise sawirada meelaha bahal dheer. Waagi horreysay ninkii Maxamedow, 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 Maxamedow baan dhihi jiray mogt. Maxamed baa la dhahaa ninka.
Kow.
Maxamed mooyaane inuu nin kala jiro xataa Daahir inaa maanta inta usoo fadhiisanaya barteeda ka qof kale oo ka cabsan jiray, ma la hadli jirin.
Haye.
Maxamedow, Maxamedow, Jesus kiyaa imaaday marka. Markaasuu marka cabaar la socsocdayo Jesus gaariga qurux badan oo kaari laawo ka wataa. Saa markaa u fiiris waaba bismillaahi raxmaan, waaba mucjisadii qofa. Ma faham marka.
Asagaa kuu qurxoonaa waxaa xal.
Kii hore daaha lagaa saaray.
Kii kale daayeer buu ila ekaaday, kii kale daayeer.
Kanaa laguu qurxiyey. Calaa xaal waa shaydaankaaga mar kaste waxbuu qurxinayaa.
Ninkii kale daayeer buu ila ekaaday.
Haye.
Waa ceeb, daayeer buu ila ekaaday, waa ceeb.
Jinniyahaaga marnaba qurxinay, marnaba xumaynaye. Waa jinniyahaagii. Jinniyahaaga waa jinniye mucjisa. Jinniyahaaga kuwa maxkamadan kale u egyihiin waa mucjiso. Marna waa qurxinayaan, marna waa fool xumaynayaan. Haye, haye. Jinniyahaaga waa jinni. Haye, haye.
Marka waxaan ku sheegaa aniga marka laxam laxam habeenkaasaa darbiya bood ciyaaray, moogtahay, oo uur baa igu maqano. Ninkan waaba ku haystaaba, waa madeeqsi laari laari laari. Marka isagii baa ilmaha u geeya, isagii kii oramaya cunugiisa u geeyo baan kan banaanka u raaca.
Yaa la ciyaartay? Yaa waa dibsaarka la ciyaartay? Yaa la ciyaartay dibsaarkan walaca yaa waay?
Kii hore, kii hore, kii hore.
Maxamed, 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 haa, soco.
Kii hore, kii hore darbiya saar habeenkii maalintii aan Kii hore maalintii aan Maalintii aan, maya, maya, ma fududaan maalintii oo aan maya, ma fududaan, maya, ma fududaan.
Waa yaabay inaa fududaato maleeyahay. Inaa fududaato maleeyahay, soco. Inaa fududaato oo Jesuska oo gashaa maleeyahay, soco. Aye, Aye, Soco.
Maya. Maya, Jesus maaha, Jesus maaha, Jesus maaha, Jesus maaha. Jesus waa nin deeqsiya. Anigu nimanka darbiyasaan inaan guursado maa laba ciyaaro, because nimanku hadday kaa darsadaan, hadda kahor nin baa caawiyo, waa kuu sheegayo, dib daba uma soo noqon, waxba ma caawiyo. Mid baa mar kale sheegayahay.
Aye.
Ma caawiyo anigu nimanka inay guursadaan, dhaqdaan, lacag siiyaan, guri degsadaan mooye, anigu nin ma caawiyo.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii kii kale oo iqabay baan waa intuusan markuu na furayay baanu darbiye ciyaaraan ciyaarna, waa iska soo furay. Intaa ilmihiisa u geeyo baa waxaan sameeyaa ninka cadda, bismillah, ninka stresskiiyo wixii dhan baduu galay. Marka laakiin uur baa igu soo bixi doona.
Waa lagugu maqan yahay laakiin. Waa lagugu maqan yahay Waa lagugu maqan yahay laakiin.
Laa ilaaha illa Waa igu maqan yahay, dhiiqaa faraha ku waa igu maqan yahay, waa igu maqan yahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday tii iyo wixii iyo asagina markuu ogaaday gas u siiye, no gas u siiye. Markuu xaaladda ogaado aan cayriyey, wuu ii sheegayaa, iga raalli aho, waa la ii sheegay, saan waaye, saanaan ahaan jirtay aababa. Markuu arkay waa u sheegay, waraa naagtaa foosha xuno, qurunkaa waxaad gashatay ima gelinaysaan ku dhahay, bax, naclad baa ku dhashay, uf, disgusting aan ku dhahay, hell to the no ayaan ku dhahay, sax waryaa, waa daran tahay, ftaalaadka geli. Markaasaa wuuna soo dabagalay ninka Jesus markuu nin dhisan oo dheer, oromayguna waa Faarax luga baasto. Ninka Jesus waa nin dhisan, indhuhu intaa leegyihiin, timuhu intaa leegyihiin. Annagoo Walmart ka adeeganayno lai adeegayo soo dabagalay.
Jinka kuu jira ku dhahaya Daro ma dhisne, jinkaa kuu sheegaya dhaamane, nin jinkaa kaga warramay waxaas mog waa jinkaaga noocaas samaysan. Jinkaaga he makes so pride, so handsome. Jinkaa samaynaya adiga maaha, sababtoo oramkii waxaa dhigay wax qurux badan marka horeba, oramkii kuu soo qurxiyey marka hore. Jinkan waa jin waalan wey. Haye, soco. Jinkan jin istaaga maahe. Haye, soco. Waa jin cajiib. Haye.
Waxaa dhacay, maya, ninka Daauud baa la dhahaa, laakiin Jesus waxaan u baxsaday waa part of his
Karaashka.
Na soo wacay, waa naga qalaya dhe.
Karaashuu noqday. Haye.
Ah, taraashuu noqday, wuuna soo dabagalay. Marka anagoo Walmart ka adeeganaynu soo dabagalay. Markuuna soo dabagalay buu ku soo booday ninkii asagoo gaaban. Maya, macnaha waa Daawud baan wacayna. Haya, magac fiican u bixiyo oo anada magac noocee baan u bixina jisma magacyada nimanka ugu aktarada ugu fiican marka keena u bixine, aktarka ugu khatarsan. War maxaa u bixinaa, Daahirow? Ninka Jesus bedel baa le, waa dembi. Maxaan u bixinaa?
War ninkaan
Oromaygii inacay, oromaygii shalay igu hayay waa lagu qabaa, oromaygii dhahayay waxa waaye ruxitaanka naga joojiyey. Trump baynu u bixinaynaa, soo ma? Wakaas Trump baynu u bixinaynaa ninka. Trump ma qurux badnaa naga nin qurux badan ninka soo sheegay.
Isaga soo qaad magac Soomaali sii, magac Soomaali sii.
Ya Hollywoodka ninka ka soo saara, nin ka soo saara Hollywoodka qurux badan ka soo saara.
Maya.
Ah, nin qurux badan magaciisa soo saara.
Male. Haye.
Aqli male, laakiin qurux buu lahaa. Aqli male. Nimanka quruxda badan ma aqli badna, moogta. Aqli dhan male, waa eber waay. Marka waxaa dhacday anigii oo Walmart ku jirnaa waxaa imaaday. Walmart waa meesha laga adeegto. Oromayga dhaqaw dhaqaw kiibu xagga ku dhufta, asagoo dhan inta la qaadaa basketka lagu rido. Marka basketkii oo weelka alaabta lagu rido, saantaa u fiiriya, war sii daa. Waxaa iga soo horbaxday oromaygii ilkaha laga tuuray. Marka waan ka celiyay, war ninkayga ilmahayga aabahood waa iska da, war ha dilin, war ha dilin, war ka celi. Waa ka ilmahayga aabahood waxaan u diiday in ilkaha laga daadiyo.
Oo biri aabihii inta hadhow dhibaato loo geysto, hadhow cunugayga u dhaho hooyadaaba igu samaysan nin wadatay, waa dhibaato moogta. Anugu meel dheer baan ka fekeraa moogta. Aniga fiiriyaa 25 sano wixii lagu maantaan sheegaya waa ujeedaa, soo ma? Aniga waxaan ka dambeeya because waa ogaa maalin inaan wax sheegayo. Marka waxaan ka dambeeya meel dheer baan fiiriya. Oo sheega niyow horta ka tag baan ku yidhi ninka, niyow adna ninka ha dilin, war ninka adna ha dilin, war ninkaad war Walmartigii baa marka la iskugu soo baxay oo waxa waa booliis. Aniga saasaa inta usoo baxaan waxaan idhi labadaa nin, ninkaana anaa wata, kana anu i qabi jira. Waaba isxayeysiiye dadkii gaaladii oo buuxdaa mikrofoonka inaan qabsadaa ay qabatay. Waxaan dhahay diskan waanaa wata, kanna waa kii hore i qabi jiray, isagaa inacay, isagaa igu ciyaaray. Markaan ka tegayna waa kana, waa wuxuu sameeyey, wuu naga soo dabagalay. Dadkiibaa isku yima. Marka booliisna ha u wicin baan ku iraaday, laakiin ninku waa xanuunsan yahay. Waxa waaye lama yaan la dilin bax. Markaas ruwaaga ma maqasha markii la dilayo qofkii daaya dhaa xaggiisu isku leexiyaa, sheekadaa ma maqasha? Mar alla markii oo aan dhahay sida oo ay kala baxeen, ninkii xoogaa baa la jugajugayay, saakiin si fiican looma qaraacin. Markaas wuxuu igu sameeyey, gacantu i qabsay, na soo bax buu igu yiri. Waa i furtaan ku iri, waa adab daran tahay, soo bax. Ninkaan cadaanka anaa wata. Lamana hadli kartid. Shalana adaa iga tegay, adaa gurigayga naga keenay, adaa waxa waaye marka aniga ninkii wuu iga tegay. Gurigaygu waa $2,000 aan ku jiro oo ninkii ila bixinay wuu iga tago, shaqadiina ma aadi karo, oo cuntadii aniga depression bay igu dhacday oo dowlad waxba uma doonan karo. So credit card baan haystaa, credit cardkaygaan cunaa. Marka cuntada saan doona ugu adeegtaa. Waxaan u tagay bangiyada dhan, lacagaan ka soo qaatay bangiyada dhan, lacagaan ka soo qaatay ya bangiyada dhan lacagaan ka soo. Ninka cadaanka ii sheegay, "Don't worry," buu dhahay, "lacagna anaa ku siinaya, bankruptcy baa gelaysaa, dhac buu waxa dhici kartay. How much credit haysata? 850 soo qaaduu ugu dhahay. Inta lacag aad rabtid hadda soo qaaduu dhahay, bankruptcy baan kuu xaraynayaa, hadhow bankruptcy xaraysanaysaa. Sidaan u joogay, u joogay, u joogay, u joogay. Markii dambe magaaladii ninkii uu igu waashay, oromayga waa igu waashayo, ninkii cadaanka ah marka uu igu waashay, calaa kulli xaal si kale maada garan, uu nagu waashay. Cadaankii marka uu baa igu soo baxay oo sheegay niyo cadaan.
Carabkii baa waashay, yaa waashay?
May, kii kale, oromaygii baa waashay, kii naga tagaa waashay.
Wuu masayray, wuu masayray, wuu masayray.
Markuu naarka nin kala wadan.
Wuu masayray.
Wuu masayray, wuu masayray. Marka waxaa dhacday uu inaan leeyahay ma oga oromaygu.
Xaaladda cadaanka saytaa marka.
May, cadaankii waa u sheegay uur ay igu soo baxay. Cadaanka waa u sheegay, cadaana waxaan ku iri kulama date garayn karo, ninka horaan uur leh, waana dembi baan ku iri, waa dembi. Maba in this case ilaa iyo aan dhashana cunuga dhalana le ma guursan karo. Cunugana ninbaa iska leh, mana rabaan ku iri cunugayga dee nin aan like aan meel dheer saan kuu sheegan ka fekeraaye. I don't, can you go get me charger, please, from my room, from my room?
Marka marka Dhegayso dhay maray.
Qor qurux leeyahay.
Marka ninkan wuxuu sugaa marka intaa soo dhasho. Adduunkan aabaheed wasta eega, war adduunyadan waalata eega, war adduunyadan waalata. Hees ba ka shitaa, xaaladda waa adkaatay. Hal hees ba ka shitaa. Muxuu yahay ninkaa naagta uurka caddaanka ah? Wax ilaahay naag dhigay ag fadhiya. War adduunyada bal aabaheed wasta. Maxkamadan maxay ahayd waalatay? Ninkaan caddaanka ah muxuu qabanayaa?
Marka wuxuu igu yidhaahday de markii dambe cadaanka oo sheegay, walaalo waxaan ku yidhahday dee waxa ku sugaya gabadhaas ay soo raadisay. Waxay igu tahay, walaalay, ninkaygaad shukaansataa, ninkayga horaad shukaansataa, ninkayga weli noqonaa, walaalay ii daa. Waana u daaya, ma garata, waana u daaya gobonimo. Jesus, meeshaasaa uga baxay ninka Mike meeshaasaan kas ugu siiyey.
Ninkii aa haysatay caddaanka ahay waa
Wallahi, it's not, everybody knows my story, and everybody knows. It's not fiction. It's a real story. People knows. People knows. Story people knows, saaxiib ya. Waxaas idinkaa laydin dhahaa. People knows my story. I told Allah and people knows it. I don't know. Maybe it's my phone. It's not the khadka. It's my phone. Inay focuska marka ay siisaan bilaabaya sheekada ku soconaya. Ma ku socdaa?
Yusuf.
Jij gebruikt energie
I don't know.
Akoestisch.
Ku tuur, ku tuur. Jesus Christ, you are real loogu yiri markaas anaga loo hadlayaa. Maxaa gabadha si toos ah u waalatay, Saaxiibayaal, si toosa geeya maxkamadda, geeya meeshii. Maxkamadda waa in la maxkamadda geeya meeshii, wax loo qarinayo male.
Gabadha waa waalatay. Sheekada ii wad. Ninka caddaanka laftiisiyaa naa kugu qabsatay.
Marka Alaskan ku geyn doonaayo sheeko cajiiba ku.
Marka ninka caddaanka naag baa kugu
May tiisii hore ay soo wacday, tiisii hore ay soo wacday, way soo heshay, waxay ogaatay inaan may ninka cadaanka naagtiisii hore, naag horaa guri ka gada, naag cadaan oo ilmo u dhashaa jirta oo ay isjeclaayeen oo ay kala tageen. Marka guri bay ka gadatay. Marka asagu ma rabi inuu ku noqdo, laakiin iyadii baa soo wacday, waxayna igu tiri: "Walaalay, ninkayga ii daa, waa ku ogaay gabar fiican baa tahay, laakiin ninkayga weli waan jeclahay," igu tiri, "ii daa." Marka waa u daayo, anna waa u sheegay nin cadaan oo waxaan ku yidhi: "Gabar walaashay aad guursatay, I don't care saa u kala tagteen, laakiin gabadhii baa ku rabta, anigana ninkii hore uur leeyahay oo isma qabano, gas easy," aan ku dhahay. Saas cadaanka uga haray.
Soco.
Cabaar baan deganaayo. Ha, waa uga haray because gabar walaashay ninkeeda waxa iyo ilmihiisii inuu noqday ahayd. Marka I leave it because gabar walaashay aa dhahday walaa iiga leexo, waa u daayay. Marka waxaa dhacday intaan ka baxay, marka Alaskaan dhahay, marka ninkii wuu igu waashay, marka oromayga wuu igu waashay. Maalintii markaan dhalayay, marka ninka cadaankaa sawiro aan iskala qaqaadnaa jiro, wuu iga warqabaa. Marka lacagu ii soo diraa, wuu iga warqabaa. Even though I left it, wuu iga warqabaa, korkuu iga warhayaa, ma garata, oo nin deeqsi ah uu ii dhaqaalayn jira, ma garata. Marka sawiro ani asagoo wada galnay, annaga oo garabka saa isu hayno iyo asagoo annagoo gaari agtii banaanka iyo Applebee iyo aan wada galnaa jidho. Markaan dhalayay buu isbitaalka oromaygii baa wuxuu codsaday inuu isbitaalka iigu yimaado oo cunugiisa uu arko, because anaa u sheegay oromaygu kowdii ma oga inaan uur leeyahay, because isma naqaano. Waa dambaan u sheegay markaan dhali rabaa u sheegay anoo iga dhiman tahay hal bil, 8 bilood anoo ah oo bas wada, iskuul bas baan ku fooshay, anoo iskuul bas wada oo cunugna car seat wada baa biyaha iga dilaaceen. Iskuul bas anoo wada, cunuga horena waaba la yaqaana, newska laga soo daayo, sir bas anoo wadan ku foosha, basaska dowladda aan ku foosha. Anigu ma ihi naag naxda, ma garat. Marka booliiskiiba ciyaalkii aan waday iga reebay oo aniga car seatkaygiiba waxaan aadnay, aniga car seatkaygiiba waxaan lagay istaalka. Marka istaalkii markii cunugii yaraa ayaa haynaya, inta asagii la wacay, waxaa la yidhi: "Waryaa hooy, cunugaagii iyo naagtii cunug bay dhashayoo cunugii way dhashayoo istaalka isuu yiraahday." Marka inaan soo arkaan rabaa buu cunuga inaan dhaliyo in kale, ana cunugaygu wuu egyahay, inaan soo arkaan rabaa. Isbitaalkiibu igu kaygana soo wato. Marka ma ii ogolaan kartaa? Waa u ogolaaday. Isbitaalku iigu imaaday. Isbitaalka markuu iigu imaaday, aniga bismillah, God bless America. Waagi hore anaa iska dhalin jiray, storiyada gadaalan ku soo wadaa, laakiin marakan lugaha la ii duugayaa, dhabarkaa la ii duugayaa, qaar lugaha ii duuga, waa la ii kala kiciyey si fiican. America, God bless America, si fiican baa America la iiga dhaliyay ilmaha. Marka waxaa dhacday, wuu ii imaaday. Markuu soo galay gudaha, saan u fiiriyey cunugtii buu arkay inay xoogaa cunug u egtahay cadaan oo kay bay walaal Maxamed inaysa u ekayn u egtahay u arkay oo magaca gabadh shahaadadii. Marka aabihii aan ahay, shahaadada in la wada saxiixa waay, soo maha?
Ha.
Aniga marka waxaan sameeyey, shahaadadii iskama waalinbo, cunugii iga qaadaan ku dhahay. Cunugiisi wuu iga qaatay. And then cunugiisi markuu iga qaatay, waan ku shaqaysa, lacag ii keen baa ku yiri, lacag reerka iga dir baa ku iraaday, Afrika reerihi lacag iga dir. Maba iska dhigin ba naag dhibaato qabta, waa inaan ku shaqaystaa rabaa oo korontada wada iga waa ku shaqaystay. Markaan ku shaqaystay, ku shaqaystay, ku shaqaystay, wuxuu ismoodsiiyey inaan hadda ma isku noqonaynaa, hadda ilma laba cunug baa i haysaaye. Hell to the no aan ku dhahay, iguma noqonaysid baan ku yiri, aniga laba cunug aan ku hayo. So wuxuu qaatay mobeelkaygu buu jabsaday, mobeelkaygu qaatay. Mobeelkayga markuu qaatay, Facebookayga mobeelkay ku dhex furan buu wuxuu kusoo post gareeyay ninka cadaanka iyo sawiradii iyo aniga. Anigana isbitaalka ayaa laa, congratulation buu shalay, cunug baa ii dhashay, congratulation, cunug baa ii dhashay, shalay post gareeyay. Maantana wuxuu post gareeyay aniga ninkii cadaanka ahayo uurka intaan isku ogeyn date gareynaynay uu post gareeyay. Markaasuu wuxuu yii: "Waa wareey, hal cunug oo la cunug laba aab buu leeyahay," uu yiri. Ma fahamta? Cunugaygu laba aab buu leeyahay, waa half and half, anigu wuu ii dhalay, cadaanna wuu dhalayay. Waa sheekadii shanta salaadood, waa sheekadii shanta ragcadood, shanta ragcadood.
Waa shanta ragcadood. Waa igu dhacdaane. Ciise Maxamuudkiina muxuu yahay? Cunuga sideed cunug baa dhalay. Kii Ciise Maxamuud muxuu igu yihahday? Sideed nin baa dhashay cunuga Ciise Maxamuud. Kana wuxuu igu yidhi nin cadaana, kana wuxuu yidhi aniga nin cadaana baa dhalnay cunuga, waa isla dhalnay. Waa wareey, waa wareey, waa albaabadii u qaraacay dadkii. Gabar Leylo la dhoo Abgaalo walaashaya uu qaraacay, wuu u diray: "Ma ujeedaa Dheema waxay igu samaysay? Ma ujeedaa gabadhii walaashaya Mareexaanka gurigeedu u tegay? Ma ujeedaa way i khiyaantay anoo qabay ninkan bay wadatay." Ababababa wuu waasha ninkii. Facebookiisa dhig, meel kasta dhig. Anooba iska jiifaa gabar ii imaado oramaa marka: "Naa Dheeman, what's going on your Facebook?" Ana maba ogid mobile inuu naag shukubta saa loogu raaxaynaya, mobilka ma warqabo. Markaasay tii: "Naa Dheeman," sii ordaysa, "Naa mobilkaaga aaway?" Sayni ma aqaani, ma waaye, meeluu ku jiraa mobilkaaga. Ninkii baa qaatay, wax kastuuna ku post gareeyay oo adoo sawiradaadii iyo adigiiyoba wixiiba post. Waaba dangerous bay tahay, waaba xaaladaadu, waaba annagoo iswasayna hadduu arki lahaa wuu soo post garan lahaa, laakiin maba arki, mabaana iswasin bananka caddaanka, mabaana is shaxam laxamba maan afka Dheemani afka hagaaji balaku dhibsatay. Daahir baa yaabay.
Soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aye, soco.
Daahir baa yaabay.
Maya, taas alaabta waxaa loo isticmaalaa annagoo is ruxayna, ruxitaankaa loo isticmaala taas. Haye, soco.
Ruuxitaankii baynu u haynay marka ismaba aanaan ruxinbo. Markaasaa intaan mobeelkii kasoo xirtay oon u wacay reerihiisa cala mobeelka iga soo qaada. Markaan Facebook lagaad ku sameeyey, sawirada ka qaado, wixii oo dhan sameeyey, waa la iga soo qaaday mobeelkii. Albaabadii wuu ku waashay, saas u wareegaa, albaabadii wuu ku waashay, garaajkaygu ka dhammaan waayay. Inuu idilaan ka cabsaday. Marka Alaskan uga guuray. Waxaan sameeyey, gaari baan inta ka waday, siyaaraan ku Vancouveraan ka galay. Waa keligayaa, ilmahayga gabar baan uga tolcay, gabar family friendkayga Mareexanka uga tagooday. Halkaanaan ka baxay, siyaara non stop gaari ku tagay, xaggaan ka baxay, Vancouveraan ka galay, British Columbia, Yukon, Alaskaan tagay. Marka sheeko waalan ba Alaska ka dhacday, sheeko waalan. Sheekadan waa sheeko waalan, waa real story, everybody knows. 1 million shaashada gaarsiiya. Waa diyaaraddu way soconaysaa, Alaskay u kacaysaa.
Diyaaraddaani maxay ahayd?
Hadda caga dhiganaysaa diyaaraddu magar.
Waxay ka weecatay meeshay ku socotay, way ka weecatay diyaaradda.
Wallahi. Diyaaradan people knows diyaaradan, everybody
Hala gaarsiiyo shaashada milyan haddii sheekada aysanaysiin.
Dad inta kuu saara gabadha Xaawo la dhaho oo inta kuu soo korkortay, she knows my story.
Haddii kale Milyan gurida shaashada.
Maya, way dhammaanaysaa, waa kaa dhammaanaya. Anu gebigayga waa inaa ciyaalkii Birita meel kale aan ku geynaya, birita meel kale aan ku geynaya.
Haye, soco. Haye, soco noo ambaqaad, soco, shaashada garaaca. Milyan, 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 milyan.
Waxaa dhacday Alaskaan u guura. Marka Alaska markaan tegay, diyaarad ba xagga geeyey, gaarigayga baa xagga geystay. Marka Alaska yaa iga horeeya? Safiya saaxiibaan, Safiya ilaa Afrikaanu saaxiibaan. Safiya Cumar waa taqaanaa, soo?
Oo saruurka ah.
Safiya Cumar iyo anigu ilaa saaxiibaan saruurka, ilaa iyo kaaku waan wada noolaan jirnay anagu, annagoo qadayn baanu isnaqaanay.
Haye.
Safiya baa Alaska inay u guurtay anaa iga maqashay oo anaa u sheegay hadda kahor qof Alaskan u guuraynaa, Alaskaynu aadaynaa. Marka Safiya Alaska inaa u guurnobo anayba anaaba bilaabayba. Marka Safiya oo iigu horreysay. Markaan tagay hudheel baan degay. Hudheel markaan degay, Safiya isoo dhaweysay. Marka waxay dhahay: "Dheemanay, hudheel ha degina, aniga kaa iimo, aniga ila seexo." Safiyo markay hoteelkii iga soo waday oo gurigeeda i keentay, jaa cunugteeda dacweyn rabta. Aniga isha, aniga dadka qofka idili raba waa arkaa, ma garatay? Saasaa isha ugu dhuftay. Anigana gabadheeda gabar la eg baa ii joogta. Jag ishan saa ugu dhuftay, qol galgalow iyo nacnac iyo waa u sheegay: "Walaal, ani kulama deganaan karaan," ku yiri, "hotel baan degayaa." Waa u sheegay walaal. Marka hameenkii markaan dhoofayay, tuug baa naga cararay boorsada, green cardkii mana haysto sharci. Alaska way diiday inaan dego. Waxay dhaheen: "Haddaad rabtid inaad Alaska degtid, waa inaad green card haysatid." Marka green card ma haysto. Ma u sheegay Safiyo: "Aniga ma degi karo meeshaan walaalo, waan ka tegayaa oo waxaan u guurayaa meeshayda u noqonayaa, ma degi karo gurigaygii iyo wixii aan kiraysanayay, wixii waan ka salay." Safiyo waxay ti: "Dheemani, ma guuraysid, daycare baynu furanaynaa, waxaynu furanaynaa dukaamo." Naag markii meeshii aan tegay dee anoo saas niman fool xun baa meesha joogo, cabsi cabsi oo badii gubtayo, saasay igu soo wada yaaceen. Aniga baa la rabay in la iibsado, ma fahamt, la iibgeeyo. Yes, anigii baa la rabay in la iibgeeyo. Markaasaa waxaan ku yidhi Safiya isla markiiba dadkiiba, Safiya oo qofku dilayo dee anaaga cidda adiga gebiga waa naaga ciddiyo waana ku dilaysaa, waana ku noolaynaysaa, ma ogta. Dadkiiba ii dhex gasho: "War gabadha uu soo yaac." Marka anaa reerka u adeega, guriga anaa ka adeega, wax kasta anaa sameeya, like waanu wada shaqaysanaa, waanu isla heesnaa. Safiya, she been through a lot forever, but she's kind of she try inay iga aqli badiso. Waxay samaysay, meel baanu tagnaa, maqaaxi baanu tagnaa, dadkii bay u sheegtay gabadha hala caawiyo. Gabadhii bay gabdhihii bay boqol boqol iyo saddex saddex boqol iyo 200 iyo xoogaa lacag oo $1,000 iyo aruuris, 1,100 camal iyo aruuris soo aruurisay.
Oo kusoo adeeganay oo bay ii soo aruur. Qofka limintiisa lama qariyo, moogta, limintii qofka lama qariyo, waa wax gaalka dilgarkiisana sii. Dhowr berina weyn hayso, hotel baan ka degnay. Markaan hotelki degay, anuu hotel degan oo jukuusigayga iyo waxayga iyo noloshayda isku wata oo magaalada ku raaxaysanaya baa waxaa dhacday gabadhaydiiba hoos laga soo wacay. Marka Safiya waxay istiraahday ilmahan ka reeba gabadhan oo camal gas usii, waxay rabtay ilmahayga lacag inay ku qaadato oo aniga banaanka la iyo ceyriyaa la rabay. Safiyo bafay tirada naagihii ay isyaqaaneen. Marka aniga cidya dhaadheer baan ka wataayo, naagtaas ruuxaysa, naaga wada jawaano qabaa meesha jooga, jawaanay qabaan naagaha, jawaano bahalkooda ma arkaan, nimankuna bahalkooda ma arkaan, caloosha halkaasay leegta, naaguna bahal kamantigii aawa horta kamantigii maxaad u xiratay? Rag waa Qosleen dadku, ha qosleen, commentiga fur, fura commentiga, dadku ha qosleen, fura, fura commentiga, dadkaan ka neefine, dadku ayaga baana daawanaya.
Commentiga fur.
Reer Allasko walaalayaal, reer Allasko walaalayaal, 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 hana saarina, waxa waaye ribo walaalayaal, waxa waaye shaashada garaaca walaalayaal. Ragga meesha joogana calooshooda ma arkaan, dumarka meesha joogana baalkooda ma arkaan, waa dadaanba arkinbo. Marka waxaa dhacday cidya dheer ba ii bixiya, naagu waaba iga cabsadaan, nimankooda iga cabsadaan. Nimanku naag ninkeedii markaan soo galo saasuu ninku ii fiirinaya, ina wax wala jawaan buu arkay, moogta, wax qaba moogta, jawaan naag fatada dhag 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 ka siinaysa. Anigu waaba u dhasho, waa ugu daraa markaan dadka arko, dhag saana ii wada fiiriya. Markaasaa waxaa dhacday
Naag Majarteen oo qabi jiray Maxamed Cali Kaari, abwaanka lihi jiray Xaawo Shariif baa lihi jiray, naxariiste, Majarteen bay ahayd Xaawo Shariif. Marka dadka isruxa waaye, Aamin Nooshaan iyo ala saaxiib ahaa ay soo korisay. Markay marka kaa hor timaado yay uga sii daraysaaba, ase waxaad ka sii rub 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 rub. Hadda adiga uga daraa ku xasuusta.
Waa ugu daray aniga, ma fahamtay? Say waxay
Iyo Xaawo Shariif waa ka sii dareeba.
Say waxay ii bixiyeen cidya dheer, shaydaanta cidyaha dheer, shaydaanta cidyaha dheer. Waa la iisoo heshiiyey, waxaa la yidhi naagtan waa naag. Marka aniga waa u sheegay, walaal, aniga mali shiishaa cabaa baan ku yidhi, aniga shiishaan cabaa, shiishana meel laga cabaa meesha ma lahanba, waa macba waxa kale dheemane meel shiishaan furanayna, dheemanay taajir baynu noqonaynaa, dheemanay military baynu noqonaynaa. Marka aniga waa u sheegay, ah, I don't want this shit baan ku yidhi, walaal, I don't like meeshan nimankan fofoosha xun. Nin waxaa jira marka oo ay lacag ka qaadato, ay tiri gabadhan kugu daraya. Marka ninkani wana anagaa iska kaaluu nugu yahay, annagaa iska kaalo, baal calool weyn, nin calool weyn waayo. Ah, baalkiisaba ma u arag last 30 years, ma u arag baalkiis. Saana u fiiriyo, waxaan idhi baalkaaga manaa kuu soo arkay walaalo, gym aad baan ku yidhi, xagga naga mar baan ku yidhi.
Anaa kuwa sadheema Yuusufay, anaa kuwa sadhilayahay.
Deji.
Waaweyn leh.
Maya, mayg ma rabo, deji. Markaan baxaad soo saaraysaa, soo saar.
Ma jira, ha dhegaysta bas.
Daahir,
May, waan dhegaysan, waa aamusi, waa aamusi dheema waa.
Haye.
Haye.
Aamus, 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 meesha anaa iskale, aamus.
Haye.
Tuur, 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 hadhow baa waxa waay meesha mayg waa laysma cafinayo, meesha xaqa uu feeruhu ka dilaaca haddii afka laga buxiyo, moogta.
Haye, soco.
Afka anigu cid ma iguma qaadanayo, cidna ma cayayo, laakiin wixii laygu sameeyaa sheegaya.
Ma jiro, ma jiro, soco, ma jirto, waa la
Anigu wixii laygu sameeyaa sheegaya.
Way kabtamaysaa, soco.
Anigu wixii laygu sameeyaa sheegaya, anigu wixii laygu sameeyaa sheegaya. Marka waxaa dhacday Safiyo, waan ka guuray, hudeel baan degay. Safiyo waa naag oo waa gabadh fiican waa horta, waa isla ooyi jirnay, she been through, way gabaydaa, way heestaa. Waa Safiya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida oo ay shirqool ii waday inay inta gabdhaha u tagtay ay cunto ka soo qaaday. Anigu gabdhaha dhibaato uma sheegay, ay ka soo qaaday oo aniga i dhahaysay, aniga waxa waaye baalka cambarka basay ii qarisay, intayda kalay huruud i marinaysay, cuntada ii soo karisay. Gabdhihii bayna usoo sheegtay inay alkoleysato ahay, inay ilmaha iga reebato. Walaalayaal, waxay tiri ilmahaani, walaalayaal, waxay ku tiri ilmaha naagaha islama hadal, naagaha islama hadal. Walaalayaal, ilmahani waa meel cilaa bay joogaan, naagtu waa alkolaysata, waynu ka reebanaynaa. Marka maalintaasoo dhan bay ishukumaysay, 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 way ii masaajaysay kor iyo hoos. Buurahaanu tagnay, waanu soo baashaalnay, cuntaanu wada karsanay. Meesha cuntada anaa kariyo anigu. Waxaan ilmuhu ay jecel yihiin maa cunta u dalba anigu, ilmaha dhow ay jecel yihiin, like everybody loves me. Gabdhihii wixii oo dhan dee ilmaha waa ilaa kaa kuma, ilmuhu waa ilmahaygoo kale, waa ilmaha, waa anagu dad horaan islanahay moogta. Laakiin Safiya waxay jeclayd inaan la joogo oo aan alasko dee isweheshano, laakiin anigu meesha kama helin, anigu meesha kama helin. Marka meel xun bay ka tusto, waxay tiri caac u samee ilmaha ka reeb. Alee kula sheekada kusoo booteeye, gabadhaydii baa marka laga xirtay, gabadhaydii baa laga xirtay. Anigu gabadhaydii baa gabadheeda ka xiratay, gabadhaydii shaydaamadii yarayd, shaydaamadii yarayd iyo gabadhaydii baa iska xirtay. Shayaadiintu waa isfahmaan moogta, networka shayaadiintu waa isfahmaan moogta.
Shaydaamadii mid yaroo aan dhalay iyo teedii baa iska xirtay. Tikidkii markaan goostay oo caawa kala bixi rabo, gabadheedu waxay tahay, "Hooyo, soo baxo, waxaynu u tegaynaa habaryar Safiyo, alaab baa iga taalay, soo wax soo qaadanaya." Gurigii markaan tegay aan soo bixi rabnay, hooyo meel nooma socdo, anigu Alaskaan joogayaa, military inaan noqdaan rabaa, Hollywoodkaan gelayaa. Safiya lacag badan bay ilmaheeda ka bixisay say Hollywoodka uga qayb galaan oo qolyaha iskaam gareeyey. 7000 gabar bay ka bixisay, 3000 gabar bay ka bixisay. Hollywood bay dad waxaa jira Hollywoodka moogta been been. Way dadaashay, si fiican bay u dadaashay, laakiinse may samaynin. Marka waxaa walaalle, adaa Rabbigaa rasaas ka baryaya ku raaxaysa reenka kaaraha. Safiyo, I love you, yeah, but you know it is what it is, it happened. May fahamtay? Marka waxaa dhacday tigidka caawa ii go-aya, gabadhayda waxay igu tiri, "Hooyo, anigu ma baxayo, meeshan baan joogaya." Marka waxaa lagu yidhaahday booliis u wacday iswaalwaasho meesha, waxaa la rabaa in la idacweeye aniga. Gabadhaydu waxay tiri, "Maya, booliis ma wacayo hooyo," bay tiri, "haddaa iswaalwaasho waan ku dacweynayaa," bay tiri. Waxaan sameeye aqoon waaye. Marka aniga I did in a second. Soo kuma sheegin waan breathe gareeyaa? Soo kuma sheegin I deal with problems? Soo kuma sheegin? Baan dhahay, waxa waa jiraaca igu jajabtay. Waxaan idhi, "Walaalle, haddiiba oo ay saan taagan tahay, tikidkeeni Muniira, tikidkeeni meel uma socday," tiri. Waxa waay gabadha markaa 12 jir waay, tan kalena 13 jir waay, taydu marta kale 16 jir bay, marka 15 jir bay ahayd markaas. Tan kale markaa 15 jir bay ahayd, tayduna 13 jir bay ahayd.
Way yartaa, way yartaa.
Gabadhaydu waxay tahay, Hollywood baan noqonaya, militarigaan gelaya meesha. Waxaa la bedelay, movie baa la jilay oo waxa waay gabadhaydii waxay tiraahday xagga uma noqonayo. Movie waxaa la jilay inuu dhibaato badan jirtay iyo waxa waay inaan dili jiray. Anigana ilmahayga lacagaan siiyaa, kaar lacagaan siiyaa ilmahayga. Aniga ilmahayga abuser may, ilmahayga ilma ii hayaa, like waa laaluushaa, lacagaan siiyaa. Daahir Calasow is not easy. Daahir Calasow waa legend waaye, afaarihiisa laga baxo, waa legend waaye. Daahir Calasow afaarihiisa laga Daahir Calasow hadduu dowladda ahaan lahayo, madax lahaan lahaa, qabiilaysta ma u noqday. Amba siilkayga waxaan ula wareegay si aan ugu qadeeyo lajanno wuxuu qabiilaysta legend waa ku salaamay legend laandheer kor Kaasin waxaa dhacday firbal, waxaa dhacday gabadhii ilmi second baan fakera.
Haye.
Marka waxaan sameeyey wax aamusa. Marka guriga koraan kale, oh, ma joogaynaa? Is okay, waa joogaynaa baan ku yidhi. Hudheelkii baan wacay, alaabta marka gaariga iiga buuxda ina caawa kalaan baxay. Is okay, hudheelkii baan ku noqonayaa, hadhow alaabtaan soo qaadanaynaa, waa joogaynaa caado. So gurigii baan idala dhacaynaa baan dhahay. Marka waa gabadhii waa joogaynaa. Ma Safiya, ma inaan jooga? Safiya, Safiya, gabadhaada dee iga qabso walaalay. Siti ay carab la walaalay macaanay walaalay, gabdho ma rabtay Alaske, walaalay, gabadha Alaskay rabtaay, walaalay, gabadha Hollywood bay rabtaa, lacag baad ka cararaysaa walaalay macaanay. Ma saasa waa? Marka waan shaki, Safiya waan ka shakiyey, laakiin ma hubo, ma hubo, ma sheegi karo, ma hubo, ma hubo waxa dhacay oo anigu ma baagiciisiin karo.
Maxaa uga shakisay?
Sheekadaasaan ku ogaanayaan kuu sheegaya.
Maxaa uga shakisay?
Dhegayso, hadhow dad anigu qof kale uma sheegin, anigu qofna uma sheegin sheekadaas. Wixii dhacay wax kasta gadaal baa lanka soo ogaan doonaa markii dacwada dhacdo, ilmaha laga qaadanaya. Safiya inkaartaydii baa ku dhacday. Dhegaysaya, waxa dhaca kuu sheegaya. Waxaa dhacday mar alla markii aan gabadhii waa layga ilmihii oo dhan baan waday, waxaana geeyey pizza. Masaasa soo baxaan ku yiri, walaalayaal, pizza idin geenaya. Pizzaan geeyey ilmihii oo dhan, ayagii oo dhan baan waday. Markaas Safiya ilmaha pizza uma dalabto oo McDonald waxa waaye cunto xataa digir waxay cunaan way kee fanjooli bay ilmaha u karisaa. Fanjooli ciyaalka fanjooli bay u karin jirtay. Anaa baray cuntada, waa bari jirayo, waa la walaaqa walaal. Fanjooli baanu cuni jirnay. Waa fanjooli inkastay caafimaad tahay oo dee ay caafimaad tahay, haddana pizza ciyaalkii ka dharjiyey. Markaasaa waxaan ku iri, Donald cadowgaaga ma maqashay? Caanan baa malabaa la siiya, ma maqashay?
Ha.
Aan ku sameeyey. Markaas dhabta ku sameeyey. Subaxdii markay tahay baan waxaan wacay qolyaha guryaha. Guri dowladeed bay ku jirtaa moogta. Anaga jarteen ay way og tahay inta la cadhaalo. Halo walaalayaal, halo walaalayaal, may maqlaysaan walaalayaal? Guriga hebel adresska Safiya ma taqaana? Ha walaalayaal, guriga ilma nagu haysataa, wayna diiday inayna sii dayso. Walaalayaal, maanu la joognaa? 3 bilood baanu la joognaa walaalayaal. Iyadiiba inta lasoo wacaa waxaa lagu yiri, kulligiin right now ka baxa gurigaa lagu yiri, haddii kale naagta saar, dadka saar.
Iga baxooy de ciidamadii ina anigu waa uma sheegin moogta. Iga baxooy saa walaal, xaggeen aadnaa? Tigidkiina xalaal la kansalo. Walaalayaal, walaalayaal, xaggaanu aadnaa? Walaalayaal, xaggaanu aadnaa? Walaalayaal, anu joogno. Gabadhaydi baa waxay de walaal dee hooyo macaane, tigidka waad naga baajisay. De hooyo, I'm so sorry, de saan ilay waa lasoo habaryar guriga hooyo laga saaray. Habar hooyo macaan, de wallahi bila I'm so sorry hooyo, iga iska kee cafi hooyo macaanta. Waxaan habaryar nagala hadal hooyo, habar hooyo, habaryar nagala hadal, la joogne habaryar, maxaanu samaynaynaa hooyo? Hooyo, diyaaradii way naga tagtay, waxna seexinaya male, hoteelkii waanu cancel, hooyo maxaanu samaynaa? Waxaa dhacday markiiba Safiya alaabtayda banaanka inoogu saartay. Bum, ilmahaygii baan soo qaatay, dhuucishii yartayda raabeeda qabtay baan inta la sii maray ATM-ka, bahal mobile oo brown iyo farta ka soo saara, naa qaado, qaado, naga fadhiiso. Ticket kalena waa bugaraysta. Safiya still she's helping me, waa ii taagan tahay, ma fahamti? Waxaa la ani marka waa ka qashdhacay xoogaa, waan ka qashdhacay, laakiinse maadaama ay ii istaagtay oo ay i caawisay oo dee qof walaalkiisa oo gurigiisa kugu soo dhaweeye tahay oo gaarigaygana de anigu waa ka wata, wax kasta waan ka wata. Yes, it's a true story, yes. Baa waxaa dhacday Safiyo waan soo noqday, gaarigaygana waan kasoo tegay, ayada kuma aaminin, qof kale uga soo tagooday. I had something inside of me. Waan kasoo tegay, qof kale uga soo tagooday, Minnesota imaaday, waan shaqaystay, guri baan reerkayga Xawaadlo guri gadanaya, gurigooda idejiyey iyo gabadhii Mareexaan aan kuu sheegayo guri cusub idejiyey. 3 bilood baa deganaa guri. Markaan helay shaqo helay baan inta duulaan gaarigayga u tegay. Marka Safiyo kuma uma tegin ee waxaan sameeyey intaan hudheel degay, marna gaarigaygaan seexan jiray haddaan doono, baan ku dalxiisi jiray buuraha. Facebooka waxaan kasoo jeli jiray buuraha Alaska ugu sarreeyaan fuuli jiray, aan fuulay waa keligay. Maalintii dambaan waxaan u tegay Safiyo ninka guursatay, ninkana ana way gaadgaadi jiray, ayadana wuu gaadgaadi jiray ninka guursaday. Anigu marka saan anigu saan u fiiriyo nimanka dacaydaan ka fiiriya, saan intuu fiiriya gasaan u siiyey, ma fahamta? Labadana uuna gaadgaadi jiro. Waa wiil fiican, waa horta waa maasha Allah. Safiyana wiilkaas waxa waaye, wayba haddaysan wiilkaas ahayn way dhiman lahayd. Wiilkaas waxa waaye wixii khayr ku jiro Ilaahay ba. Yes, Safiya wiilkaas wuu hiliya because wuu la ooyintuu la qaybsaday. Anyway, ninkan marka Safiya waxaan u tegay gabdhihii guriga ku hayso, fadhiga ninkii ku haysato, "Xabiibi, xabiibi, xabiibi." Gabdhihii guriga bahal qalow qalowlay albaabka ugu xirtay. Gabdhihii waxay albaabka ugu xirtay, gabdhihii waa inamo, waa baaluqeen, waa cuncun baa jira, waa xilligii lacagta laskay cunayaan. Kalluun baa la cunaa walaalayaal, walaalayaal, waxaa la cunaa kalluun walaalayaal, waxaa la cunaa shrimp walaalayaal, waxaa maxkamaddu way waalanaysaa toos walaalayaal. Mar alle cunugu markuu bixi raba dhalow dhalow buu marka angal bay ninka kula jirtaa, angal bay ninka kula jirtaa. Ruxitaanka waayaan laba ruxin, samada uga xiray, samada alsamaawaatu kullu fi buu uga xiray. Kii hore dulaystu, kii ogaadeen dulaystu ahaa, maadaama uu dulaysta ahaa raaxeeyaa imaaday. Marka rafaadiyaa baxay, raaxeeyaa imaaday. Alsamaawaat kullu fi alcirka ciyaalka mar alla markay albaabka qalow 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 waxaa loogu xiray bahalkii aleel gambaleel. Cunug markuu damco inuu baxo, ah, xagee u socotaa waryaa? Guriga lagu haystaa ciyaalkii. Ciyaalkii maalintii dambe waxay dheheen habarta, haa habarte, habar iyo nin isa saaro hooyaa raaxaysanaysee, annagana wayna celinaysaa waay. Sheeko kale soo ma?
See kale waa.
Dhibaato soo ma? Hooya hadday raaxaysanaysa annagana raaxada noo diido, soo dhibaato ma?
Caqliba maaha lacagtaas.
Oo wiil yar annagana lee keento, caqli ma noqonayso. Hooyaa raaxaysanaysa, adkaatay qaali. Hooyo maadaama ay raaxaysanayso, waxa waaye walaalayaal, annagana waanu qaangaarnay, cuncunku waa iska diyaara walaalayaal. Bahalka derbiga inaanu ka dhiibanaa haysa, ma fahamta? Annaga waana ilaalinayaa walaalayaal, annaga ilaalis baa nagu socda. Hooyana waa raaxaysanaysa, hooyo qayladeeda isna dhiisi, ma fahamta walaalayaal? Walaalayaal, waxaa dhacay aniga waan dalxiisay, waan dalxiisay. Maalin baa markan waxaan gas station isku aragnay aniga iyo ayada iyo ninkay ii ballamisay hadda ka hor, oo nin calool weyn bay tiri guurso, ninkan lacag ka cuno, ninkan ruuxo, ninkan waalo, ninkan oo u sheegay walaal, anigu nin calool weyn uma kacsan karaan ku iri. Anigu ninkan midda kale calool xataa ninku hadduu calool weyn yahay oo haddaa lacag haysto, qurxan yahay, okay, waa mogta, laakiin ilka la'aan iyo bidaar iyo luga dhuudhuubnaan, ilkaa way maqan yihiin, xataa xoogaa ma haysto, waa maqan yihiin, waa out, waa ilka la'aan walaalle, walaala lugihii way dhuudhuufteen walaalle, raaraan wiila
Calool weyn. Lacag la'aan. Lacagtaa ka cunaysa xago keenaya markaad usiida.
Walaalle, inaan shukaansado oo guursadaan dabcan markaa laska taga, ninku lacag uu ka wata walaalayaal, walaalayaal, inaan guursadaan dabcan
Hadduu lacag haysto waa okay dee, hadduu lacag haysan.
Lacag.
Haystaa walaalo, laakiin walaalo, ninka waxaan ku yidhi, walaalo, waxna tus baan ku yidhi, walaalo, raraw ila ekaada walaalo. Waan kidaa u sheega, waxaan ku yidhi, walaalo, runta ma kuu sheegaa? Iga qallayaan ku dhahay, walaalo macaano. Waxaa dhacday wiil fiican waay, he is one of the best of the best.
Mala dhiil garaysa horta, mala dhiil garaysay?
Waa u sheegay, waa la fariistay, waxaana ku yidhi No, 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 waa u sheega, walaalo macaane, lacagtaada waxaan ku ilka kusoo samayso, tima kusoo samayso, Gymna ku aad baan ku yidhi.
Right.
Lacagtaada waad dhimanaysaa, waad ka dhimanaysaa, adig keligaa tahay. I really love you. Daahir gym buu aadaa. Daahir caloosha uu iska yareeyey. Daahir ardadaydu ka mid yahay.
But that's fine, that's fine, that's fine.
Ilkahan ayaa waa soconaa. Daahir ninkaa qurux badan.
Story ku socda dadka commentiga ku wareerin soco.
Daahir soo Turki ma geenaysid?
Story fiican oo wadahaye. Waa qasab ninka inuu gym aado.
Ah, u sheeg.
Lacagtiisa waa inay isaga muuqataa, waa sax.
Marka waxaa dhacday Ah, gym inuu aado.
You are right. Haye, soco.
Ah, Daahir maanta oo dhan ma soo aragtay? Waka waa la ruxaya maanta oo dhan, maanta oo dhan bay dhahayeen Daahir waa la dhaqaya, waa u sheegay in la dhaqaya Daahir. Marka waxaa dhacday markii aan soo dalxiisay, markaan soo dalxiisay meeshii baan isku aragnay, gas stationka baan isku aragnay.
Haye, soco.
Gas stationka markaan isku aragnay baa naadheemanay, waa u sheegay caawan ku imaanaya guriga kugu soo booqanaya, weliba soo booqan. Gurigii baa habeenkii ku booqda, waa ma xilligan guriga ku booqanayo. Marka ilala seexay waa u sheegay ilama seexanayaan ku iri, ilama seexanayaan ku iri. Waa gabar gacalo, waa gabar gacalahoo dee gacal isma ciririyay tiri, gabar gacalo waay. Laakiin aqligu mararka qaarkood hadduu kaa bato wuu ku dhibaateeyaa. Marka anigu aqligayga waa xanimaa, wuu iga batay, laakiin anigu waa xanimaa. Waxaa dhacday dafaan dhahay, habeenkaasaan seexday, waan soo baxay. Marka yaa magaalada iiga sheekaynaya? Ninkii gym baan u diray, ninkii asagaa gym baan u diray. Ninku biyaha kulul buu afkiisa urayo, biyaha kulul buu badsan jiray. Waxaan iska daabaan ku yiri, waad dhimanaysaa, lacagtaad ka dhimanaysaa baan ku yiri. Biyaha kulul buu badsan jiray. Waxaan ku yiri, walaala, waxaan iska daabaan ku yiri, mayfaham, waad ku dhimanaysaa walaale, walaalayaal, waxa waad ku dhimanaysaa walaalayaal, walaalayaal, haddaad balwad leedihiin xataa walaalayaal, ku raaxaysta baashu, iyo idinla tegin walaalayaal, walaalayaal, ku baashaala baash walaalayaal. Waxaa dhacday ninkii markaan soo baxay oo aan
Ma hadduu qamri cabo qofka u dhamaatay. Rajo ma lahaba. Hadduu qofka qamri cabo marba.
Hadduu xataa cabo, xataa inuu iska badiyo, gaalidu way cabtaa, laakiin koob koob bay ka taabtaa.
No, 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 fiiri, qof hadduu cabo hooyadii iyo gabadhiisa iyo naagtu kale kalama yaqaan. Qof hadduu cabshay muxuu ogyahay?
Soo maaha? Waxaa dhacday mar alla markii aan waan ka soo baxay magaalada, waan ka soo amba baxay, waxaan soo baxay Alaskaan ka soo baxay galab casarkii ah, meel dhexdaa oo dalxiisaan oo xuduudda u dhow baan imaaday. Xuduuddaan galaysaa waxaa la ii celiyey COVID 19. COVID 19 kii waa wataa, laakiin test iska soo qabaliyo. Waan soo noqday, meel dhexaan testiga ka qaatay, waan soo baxay walaalayaal, walaalayaal, Yukon meel dhow qurux badan baan soo gala buurihii. Bismillah, anoo saas u wada gaariga taleefon soo dhacay, dhalalow dhalalow dhalalow, yaa waay xuduudda. Markaan Canada soo galay wiilkii isoo wacay, dheemane, war ma haysaa? Saa'ir maya, Safiya waa la taxaabay, ilmihiina waa laga qaatay. Wow, it was really hurt, it was really hurt. Mar alla markaa Minnesota saa u imaaday baan inta wacaan waxaan ku iri, naya Safiya anaa TikTok baray, meel han dhahdo, everybody know Safiya anaa TikTok keenay, anaa TikTok usoo Safiyaana baan dhahay, abay dadkaaga anaa anoo ooyaya, anaa sawir soo, anuu weli inay Safiya ku jirto ma ogi, laakiin waxaan soo dhigay, maxaa la dhahaa, sawiradeeda iyo in ilmaha waa tii loo kacay, waa tii loo kacay, waa taan u dalbay wadaadkii magaciisa ii sheeg Dabcasar, waa tii Soomaali u istaagtay, waa tii waxa waaye dadkii ila caawinayeen kuwii waxaa la yidhi labadii mugdi ku heshiisay iftiinkay ku dagaalama maqash.
Ah.
Naagihii ii heshiiyey baa isdagaalay. Marka ayada iyo waata isdagaaleen gabdhahey la joogtay walaalayaal, walaalayaal, ayagiyo gabdhihii markay isu heshiiyeen. Nasrinay, I'm on a phone, hooyo. I'm on a phone, my queen, with someone important. 10K people is watching me, please, and I love you. I'm gonna come out. I promise. I'm about to be done. Okay, I'm about to be done.
Wait.
No, no, no. You have to wait there, Hoyo. I love you, really. I love you, Hoyo, my queen. No, no, don't turn it on. Marka waxaa dhacday walaalayaal. Nasrin, you have to wait me, Hoyo. Hoyo, Hoyo, you have to wait me, my queen. I love you, okay?
Okay.
Hay, thank you. Albaabka ii xir macaanto, okay? Alla jacaylka waa ciyaalkii walaalayaal, waa ciyaalkii jacaylka ku dhalay, waa kuwii laygu ruxay walaalayaal. Hooy, albaabka ii xir walaalayaal. Waa ciyaalkii jacaylka si fiican loogu sheego waayo walaalayaal. Walaal waxaa dhacday walaalayaal, waxaa dhacday naagihii markay isdagaaleen inay isoo wacaan.
Haye.
Yes, Yukon Territory. Anigu waxaasaa kusoo baashaalay, keligii baa gaari soo waday from Alaska to here. Waxaa dhacday gabdhihii baa isoo wacay. Marka anigu gabdhaha isma naq, uma sheegin in lay dacweeyey, uma sheegin gabadhayda in laga reebtay, uma sheegin inay gabadhan i masaajaysay, uma sheegin. Dhegaysa inay gabadhu i masaajaysay anigu uma sheegin, cunto inay ii keentay uma sheegin, oo sheegin, waxba uma sheego.
Waxaa dhacday kuwii baa isoo raadiyey marka, naayaa hadee na ayaga gabagoodu xaasidiin inta isoo wacday waxay, "Naayaa hadee, naayaa hadee, naagtii ku dacweysay baad u hiilanaysaa." Saariya, maxaad ka daa dacwada? Waa naagtii ilmaha kaa rabtay inay kaa qaadato, annagay noo sheegtay, annagay waxay rabtay inaa oo macnaha oo ay maalintay ku wixii baa la ii sheegay, maalintay ku dhayaysay anay qasilka iga soo qasata. Haye, cuntadii intay ku samaysay, haye, cuntada xataa afka igu gurta ilaa indhaha igu tagna bay kuu sheegeen, because way idhayays marka idhayay ka hor, walaalay macanta cuntada afka igu guraysay.
Waa qof fiican.
Dee Timadhaa dheer baan waxaan ka wataa tima. Waa qof fiican oo haddana waa qof fiican, waa walaal, waa qof fiican oo dangerous, waa qof fiican oo dangerous haddana, ma garad. Waa cuntada afka igu guraysay, waa ii duugduugtay.
Laakiin way ku dhaqaalisay ayba ku masaajaraysay.
Waxay tiri maalintii ay ku duugduugaysay bay noo sheegtay. Ilmahana inay naga qaadatay rabto, ayadu lacag ku qaadato. Walaalayaal, walaalayaal, waxaa dhacday qoftii, calaa kulli xaal sheekadii baa la ii sheegay. Naagihii baan u sheegay, naa fuck you baan ku idhi, naayahay waad dartihiin, idinkuwa waad kula jirteen baan ku idhi.
Waayo.
Idinkuwa waad ku jirteen baan ku idhi, waadna edabtihiin. Dairow, naagihii markay igu dheheen saas baan waxaan ku idhaahday, waxay igu dheheen gabdha ayadaa ka dambaysay, ayadaa noo sheegtay inaad khamri cabtooy tahay, inaad balwad leedahay. Walaalayaal, ayadaa noo sheegtay. Anigana naagtii baan u sheegay, waxaan ku naa baxnaya, waad darantahan ku iri, because haddii xataa adiga iyo ayagu isku soo heshiiseen, labadiina waa soo wada heshiiseen, tigidkayna uu iga khasaaray. Idinku 1300 baad ii aruuriseen Soomaalida meesha joogta, laakiin aniga ish tigid 800 baan ku goosta, kii horena uu iga khasaaray, because Alaska markaa COVID baa jiray. Alaska way fog tahay, tikidhadeedu qaali waayo walaalayaal, waa very expensive. Hadda haddaad Minnesota tikidh aad deg deg raadinaysa, 800 buu ka kacayaa hadduu deg deg yahay. May fahamt? Marka walaalayaal, inkaartu way socotaa. Si aad u ogtihiin walaalayaal, inkaartu waa bahalka. Anigu tukafeerad baanahay. Nimankii dhibaatada ii geystay, nin ka mida madhalays buu noqday walaalayaal, oo lacag buu ii soo diraa oo wuxuu dhahay cafi. Ninkii oo Ciise Maxamuud oo nimanka faylka iga geliyey walaalayaal, waa tii la dilay Walaalayaal, Safiya wataasoo waday dhibaato, waxba dhibaato aan la geysan meesha.
Nin buu dilay, waa la dilay.
Macnaha waxaan kusoo koobayaa maxkamadda wakaasa, yes, maxkamadda waxaan kusoo koobayaa yaan dembi la kala gelin. Maygna walaalayaal yaa la ii qaadan anigu marka ma ogiyo proof kuma hayo inay Safiyo ilmahayga ka dambeysay oo ilmaheeda ku dhahday qaata.
May meeg ma jiro, meeg ma jiro, meeg ma jiro. Bas kiiska waa intaasoo caawa noo joogaa. Next waa inoo tomorrow.
Mayg ma jiro because anigu ma ogi.
To be continue.
Halkaas ugu joogaya, halkaasuu caawa joogaya walaalayaal. Habeen wanaagsan baa idin rajaynaya.
Ay, khayr isku
And absolutely Safiya waa gabar fiican. Dairow, Dairow, legend baa tahay saaxiib de, waa naga neefisay, Allah kaa neefiyo, waa naga keentay, Allah kaa keeno.
Ay, thank you, thank you. Waa inoo beritoole.
Hees noogu tur de, hees noogu tur de.
Adiga noo
Ee, heestii aaway? Haddii dhagta luuc la jaro aaway? Heestii haddii dhagta luuc Waay.
Adiga noo shid, adiga noo shid.
Maya, adigu noo shid, anagu kuma shidayna haddii dhagta luuc la jaro.
Meeshaan Meeshaan fadhiyaa dhacayaa odayga hooseeya maskiina inuu u maqlo musikada.
Haddii haddii cambar mobilkaaga bes ka daar marka mobilkaaga bes ka daar, ha ka daarin sameecadaha, mobilka bes ka daar.
Yurub marka Haye, haye.
Bes ka daa marka, haye.
Ruux la jaro.
Haddii anaa kuu qaadaya, anaa ku mobilka ka daar.
Haye.
Haddii cambarka qayb la jaro, daloolku wuu joogayaa, inta kalena mugdiga ay ku darsanaysaa. Kuwa dambe loo hagaajinaya waa inaad Soomaalidu u hagaajiso. Ogaadeenkii iyo wixii waa dhiman yihiin walaalayaal. Walaalayaal, waanu idinka dhaansanaynaa walaalayaal, idinkoo dhan baanu idinka dhaansanaynaa. Allah. Walaalayaal, daloolku wuu joogaa, daloolku wuu joogaa walaalayaal. Ogaadeenkii qayb bay goosteen, laakiin daloolku waa joogaa. Ciise Maxamuud. Haddii dhegta ruux la jaro,
Dhegta ruux la jaro, dalalkuu joogaya.
Haddii dhegta ruux la jaro, qabiilada geeyaye, madaxa laga talansadaa.
Haddii dhegta ruux la jaro, dalalkuu joogaya.
Dhegta ruux la jaro,
Waar hooy, ka joog, ka joog.
Joog Ciisow, ka joog, ka joog, waxbaa jira, waxbaa jiraaye, ka joog. Ha kufsan gabdhehe, Ciisow, ka joog, ka joog, Ciisow, ka joog, Ogaadeenow, ka joog.
Daaman macsalaama.
Ha kufsan gabdhehe, ka jooga bahalka qayba goosanina, ka jooga, nacalla waxaa ku yaal.
Safi.
Saaxiib, dhegayso. Annagu marka waxaanu daaweynaynaa hadda laga bilaabo anigu adigu wixii qabiil ku guur qabiilkaaga.
Adigu waxaad daawadaysa dadka la dulmiyey.
Adigu qabiilkaaga ku guur, laakiin anigu waxaan meesha u ogaa dhalinyarada iyo marka insha Allah hadda kadib kaliya laab waa ku salaamaya asaga xataa waxa waaye waa, you know what I'm saying?
Salaamullahi. Yes, I get it, I get it, I get it.
Waa ku kaasaa soo dhawaada walaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal,
Ka joog waar hooy, ka joog.
soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Halkan waa inaan ka guuraa. In fadhigii u guuro saa u qayliyo.
Ka joog Ogaadeenow, ka joog, ka joog, Ciisow, ka joog, ha qabsan gabdhehe, ka joog, waxbaa dhici kare, ka joog.
Isruyeelow ka jooga.
Ayaa waa xiranaya kaamirada. Ka jooga gabdhaha kufsanina walaalayaal, ka jooga walaalayaal, walaalayaal, xaaladdu anytime way isbedeli karta. Kaamirada see loo xidhaa? Maxay rabtaa? Anaga foqde waxaan kaamirada maxay laba alla anagaba.
My I'm not bad person, waa ogtahan inaan qof xun ahayn.
Haa. Storiga maxaa ka beeninay, maxaase ka rumaynaya intay sheegtay?
Gabdhaha gabdhaha aamusi maayaan, wax kale uma dhahaayo gabdhaha ha ila soo saarin because ma aamusayaan, ma jecli, way iska daldalmayaan hadday rabaan hadalkay kugu qabsanayaan. Marka waxa waaye saaxiibaday horta waan salaamayaa Dheeman Yuusuf, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay in ay ma taqaannaa ilmaheedii korsatay, faaraxyaasha meel iska saartay, calooshii iyo baridii iyo wixii ay la dagaalantay, exercise fiican ay samaysay, shaqo aad u badan bay qabatay. Aniga weligay ma aanan isdhihin qof ilmo ka qaado ama qof dhibaatay, way isdhihi kartaa. Waa runteed, halkan way iigu imaatay, anigaa markaas samada ku jiray, gabadheeda iyo gabdhahaygu way wada waalaayeen, hawaday ku wada jireen. Hooyo kalena warba kama haynin, anaaba taydii haysatay. Hooyo kale ilmaheeda xaggee geyni, kuwaygaa wada cirka ku jiray. Gabadheedu waxay ahayd gabadhii wax la cabo iyo wax la laqa noo bilowday because hooyadeed baaba meesha xashiishada iyo meesha shiishada lagu cabo iyo waxaas taqaana. Aniga waxba maba aqoonba, dhagool baan ahaa. Walaashay waan soo dhaweeyey. Militariga ilmaha inaan ku darsado anigaa u soo dhoofay oo halkan u imaada, maadaama ay halkaas Minnesota ilmaha ay iskuul ku dhammaynayn. Yani waxaan idinkaga soo celiyey waxaas ma lahan. Waa ogtihiin iskuulka ilmaha xagga ma ku dhammaynayaan, hay iskuulka carruurtii way ka wada qalqaaliyeen, Soomaaliya oo dhan aa nala wada qabtay. Aniga ayada waxaan ahayn labada naagood oo ugu ad adag oo ugu halganka badan, oo inkastoon xagga diinta anigu ayada kaga dhow ahay oo aan qof Ilaahay ku xiran oo Qur-aanka yaqaana oo Ilaahay ku xiran aan ahay oo salaada dukada. Laakiin labadeenuba waxaan ku halgamaynay inaan carruurta u samayno environmentiga aan ka bedelna ilmaheena. Ani waan jeclahay gabadhaas, gabar fiican weeyaane. Ilaa iyo waxaan isla soo joognay Kaakumo. Ma jecli ani dadkii hore oon saaxiibka ahayn inaan wax ka sheego because wax ay igu sameeyeen male, weligeyna wax xun maba aanan la noolaanin. Abaayo markay inta imaatay, anigana businessaa ii dheganaay oon rabay inaan furto, ayadana businessay wadatay. Ayada waxay wadatay Meesha la yiraahdo shiishadda, meesha lagu cabo yaan furanaynaayo, dad badanaa shiishadda cabo oo waxba adigu kama warhaysid, bay igu tiri. Anigana waxaan ku idhi waxaan furanayaa daycare. Haddaa meesha shiishadda furato, anigana meesha daycarekaan furanay, ilmahana anaa kuu hayni. Way ismoodsiin kartaa inaan anigu ilmaheeda ka rabo, laakiin meesha daycarekayga iyo waxayga anigu wax isugu kay fadhiyo oo laysinkii aan haysto oon balayskii dhisme iigu socotay ahayd. Ayadana waxaan ku dhahnaa ilmaha anaaba kuu haynayaba, gabadha roon iyo kuwaan kuuskuusanna meeshaan awalba waxaan ugu soo guuray inaan military academy ku darno, militarygaan isaga daraynaa, kuwa yaryarne daycareka noogu haynaya, adiguna dee magaaladaada ka shaqayso. Anna sidaasaan ku shaqaysanaya. Dad talo caadi ahoo walaaltinimaan isi siinayna. Dhaqidda, xagga dhaqidda masaajka, dad baa waxay u fasiran karaan si kale. Dad kale dadaa si kale u fasiran kara. Dhaqidda waxay ahayd meesha ma lahan meel aroosyadaha iyo xafladaha lagu dhigo, ma lahan meel dadka lagu hagaajiyo. Marka waxaan ka koobiyeynaynay dhaqidda gabadhii Minnesota ku lahayd meesha Amalina aan koobiyeynaynay. Marka waxay ahayd yacni dad business wada, businesskiina try garaynayaan ahayn. Waa runteed, ayadaa la dhaqay, ilmahaygaa la dhaqay, wax walbaa la dhaqay, practice aan qaadanaynay dhaqmada. Marka saasaa loo dhaqay. Abaayo way isdhihi kartaa Safiya, maadaama ay daycare furanayso, inay ilmahaada daycareka ku kala kacsatay rabtaa. Hadday isdhahdana ma ay ku ceebaysna. Marka waxa waaye hala socdaalaan leenahay, saaxiibaday soo barbaar baan leeyahay. Anigu way kanaa boqorka Irir Samaale iyo saxafiga caalamiga ee ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale. Dad badanoo saaxiibadayaa isoo wacay, way ku mahadsan yihiin, idhahay waa lagugu socdaa. Dheeman saaxiibaday weeye, walaashay weeye, aad baan isula soo jabnay. I don't have a problem for me. Historygeedayna ka sheekaynaysay, aniga waxba igama ayna sheegaynin. Historygaada markaa ka sheekaynayso, marka Daahir hadeertaan meeshiisan saarana maalintii anoo Daahir meeshiisa jooga, sheekada way soo geli kartaa. Marka Soomaaliyay, feel free, wax walba ka sheekeeya, waa is caadi waxaas. Welcome baan idin leeyahay. Share outayna ii samaysa, wayna ku mahadsan tahay maadaama ay meeshaa magacayga ka sheegtay maxkamaddii Daahir Calasow, intaasoo kun oo qof ay daawanayso, way ku mahadsan tahay. Waxay ii samaysay share out. YouTube-kayga imaada. Daahiro, waxaan raba walaalle on kaaga mahad celinaya. Thank you walaal, saa ii caawisay, Ilaahay ha ku barakeeyo. YouTube-kii aad ii soo daysay oo Maxamed Daawud uu iga xiray. Aniga wallaahi waan calool jilcanahay, waa iska sidaasaan ahay. Dheeman waan kusoo dhaweeyey halkan, dad badan oo aan soo hadlin oo soo hadli doono waan kusoo dhaweeyey. Maxamed Daauud waan kusoo dhaweeyey. Waxaan jeclahaa dad ummadda inaan wax u qabto, oon dadka garab siiyo, oon dadka soo dhaweeyo. Dadkana waa caadi, waxaa markaad tiraa dad baan caawinayaa, qof xun wuu kusoo marayaa, qof fiican wuu kusoo marayaa. Adigaasuba maalin walba waad aragtay, waxaa lagu yiraahdaa saanuu igu sameeyey. Qof kasta oo adiga kasoo baxay dugsigaagana berrito wuu kugu soo noqdaa. Marka gabadhaan aniga wax dhibaataa iima egeysan. Waa ogtihiin Maxamed Daauuda nolosha ciriiri igu geliyey, iga xiray YouTube-kaygii, aniguna aan caawinayay markii hore. Adigaa ii soo daayay Daahirow, istraagii iga qaaday. Thank you inaan garab isiisay. Waxaan ku faraxsanahay in YouTube-kaygii uu ii soo noqday oon hadda live uga jiro. Dadka iigu samee share out, dadka iigu sheeg inay follow i dhahaan. Aniga weli waa xiranahay.